Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimada barnaamijkayga waxaan idinku haynaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah: ma City, ma Chelsea, ma kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku guuleysan doona Premier League? Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Barcelona, war farxad laan u hayo. Liverpool iyo sheeko sheeko dhaaftay oo aan sidoo kale u hayo, isla markaana kusoo gudbin doono. Updatekii baa ka qayba oo aad barnaamijkayga kaga bogan doontaan, oo ay qayb ka yihiin markaasi Isak iyo maxaad kala socotaa kooxda uu isagu aadi doono markaasi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigelisina, share garee. Aad baad ugu mahadsan tahay daawade, waanu kaaga mahad celinaynaa ku xidhnaanshaha barteenna. Dunida ciyaaruhu adiga ayay wax kugu tahay. Haddaadan muuqaalkan inta soo qaban, aadan sii share garayn, saaxiibadaada aadan la wadaagin, aadan dhihin hala share gareeyo, hala dhiirigeliyo, like ha lagu dhaho, meel ma gaarayso. Marka adigu doorkaaga qaado, annaguna doorkeen inaan soo ururino wixii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ka dhacay. Aanu ku bilownay. Horta waxaa jirta, saaxiibayaal, arrin waqtiyadii ugu dambeeyay aada looga hadlayay. Waqtigaas waxaa laga yaabaa hadalhaynta iyo laacibkaas inuusan helin wixii uu mudnaa. Waa laacibka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. Ninkan sidaad la socoteen, 100 milyan baa Arsenal ku raadis. Imagine, almost 190 milyan way ogoleed iyo wax ku dhow markaa, ama 80. Waa tii Chelsea tagtay, isla markaana lacagtiisii miiska ay saartay. Maalintaas Chelsea waxay noo sheegtay in laacibka Neymar ay la soo wareegeen. Ficlan Neymarka Ukraine baa lalahaa, laakiin fadeexa baa dhacday. Ha, maalintaas wixii ka dambeeyey ninku fadeexad baa raacday. Fadeexadaasina waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka ugu murugsanaa ee caalamkan markaasi haleela. Okay, akhirkii maxaa lagu xaliyey? Horta mushkiladdu waxay tahay laacibkan in uu ku dhacay markaa arrin mamnuuc ah, arrin halisa, arrin laacib waayihiisa kubadda cagta uu dhammayn doono. Shalaytole xiriir kubadda cagta waddankaas Ingiriisku waxay si cad ugu tuhmeen laacibkan inuu qaatay maadooyinka firfircoonida sameeya, yacni inuu qaatay drug ama maado ka mida maadooyinka firfircoonida sameeya. Almost laacibka 4 xiliyaareed ilaa 5 xiliyaareed baa wararka qaar ay tilmaamayaan. Haddii loo naxariisto, 2 xiliyaareed buu qaadanaya, yacni intahad waay. Way jiraan laacibiin ka soo caafimaaday haddee waagii hore, laakiin 8 bil waxaa xusataan laacibiin caan annaga markaan soo hana qaadayna, Ferdinand waagii Manchester United isagu jooga uu qaatay 8 bil miya, waa la ganaaxayba. Waxaa ka mid Adrian Mutu. Way jireen jiilkan, jiilkayga ka hadlayna annaga, laakiin waxaa jira raggii rag hore caan ahaa, Maradona uu ku jira iyo rag bahashan marka hore usoo sameeyey. Laakiin casrigan laacibka Pogba waa aragteen wuxuu hadda waqtiyadii ugu dambe waxa ka dhacay. Laakiin Pogba waaye buu soo qaatay top iyosan ahaanin Juventus xoogaa ah, Manchester United iska gala yacni xooga macquula, laakiin wuxuu marayay waqtigiisii ugu fiicnaa Pogba. Maanta koox rabta ma jirto, sababto astaantaas haday kugu dhacdo, almost adiga bye bye baa tahay, cid iska daayay virus socda baa tahay, waa laga kala cararaya ilaa iyo baashana waa lasoo wadaa. Pep Guardiola baa lagu tuhmay, laakiin waa lagu waayey. Ogsoonow, rag badan oo kubadda cagta la dulmiyey baa jira, akhirkii la yiri baa lagu waayey. Marka laakiin waa tuhmada waa loo jeediyey xiriirka shalayto. Alveskii la lahaa hadda gabar buu kufsaday oo saas uu waxyeelay oo musushu saas ku yeelay, dembi waa lagu waayey baa lagu yiri. Magdhow ahaana 11,000 baa loo siiyey. Cadaalad darrada meesha ka dhacday baleeg. Okay, maxaa dembiga hadduu leeyahay, maxaa markaa hadduusan lahayn intaas maxaa xabsi loogu hayay? Haddaba wuxuu furtay application saacaddii 8 euro qofkii uu ku galay oo ilmaha kubadda cagta garoomada u qabto. Marka masala laakiin waxa ugu fiican uu lahaa gabadhiisii oo usoo noqotayba, xaaskiisii. Fiiri, wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic maalmaha soo aadan albaabka waa loo furaya. Mustaqbalka waxaa leeyahay ninkan wadda cad buu qabsan doonaa saacadaha soo aadan ilaa maalmaha soo aadan waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inuu ka dhamaan karayo markaa. Sidoo kale Victor Gyökeres, wiilkan waxaa leeyahay isaga iyo weliba naadigiisu khilaafkoodu wuxuu gaaray halkii ugu sarreeyay. Maxaa xala?
Yani ninka inuu soo baxo, warbaahinta hor yimaado oo qarxiyo sheekada dhanba, markaas halis bay noqon doontaa, halis bay noqon doontaa. Tallaabadaas hadday dhacdo, mid ka mid a sheekooyinka ugu murugsan baa dhici doona, sheekooyin aad qalbi jab u ah baa dhici doona, sheekooyin aan sahlnayn baa dhici doona markaas. Marka de ma fududaan doonto haddii aad aragtaan in sheekadaasi ay dhacdo markaas. Marka de waa sugi doonaa Victor Gyokeres marka iyo weliba wararkii ugu waaweynaa. Marka de Gyokeres waa kaa nadiga kubadda cagta Sporting, isaga meel qir iyo qir bay kala marayaan. Dabcan aniga waxaan rabaa inaan eego saddexdan horta waxa kuwa u tartamaya Premier League. Dabcan ficlan yani cid kale hadda maanta ku guuleysanaysa oo tartamaysa. Chelsea ka waran? Chelsea ha way tartamaysaa, laakiin Chelsea inay ku guuleysta lagama sugayo. Chelsea waa laga yaabaa de waxay laba Leicester ay samaysanaysa mayso. Chelsea jiil daayar bay dhisaysaa, waxay rabtaa inay meel dheer gaarto, waa wax wanaagsan bay samaynaysaa, laakiin Chelsea ma gaartay halkii iyagu qima ay Liverpool iyadu markaasi sanadkan xitaa Liverpool ma la filaynin. City booskeedii ma gaartay ama nasiibka ma u helinaya? Saddexdan ma wada kufayaan iyagu markaas ma imanayaan? United maba la sugayo iyada iyo Tottenham iyo ma gaarsiisan heer markaasi ay ku tartamaan xitaa ku guuleysiga iska day. Marka ficlan waa saddexdan sababtan usoo qaadanayo. Kulamada markaad eegtid, Pep Guardiola waxaa loo hormariyey Wolves, Wolverhampton, Brighton, Manchester United, naadiga Arsenal. Yacni shantiisa kulan ee ugu horeeya waa qac iyo qub iyo waxa waaye rafaad. Shanta hadduu soo wada guuleysto Arteta shantiisa kulan, Leeds, Liverpool baa ugu xigta, Nottingham Forest baa ugu xigta, Aston Villa baa ugu xigta, Newcastle baa ugu xigta. Shan ka mid a Leeds baa ka markaa kulan jabana, inta kale waa adeegii. Marka ku darso macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool kooxdiisa Arne Slot, Bournemouth, Newcastle baa ugu xigta, waxaa ugu xigta Arsenal, derby Merseyside si kastay u lidato kooxda waan ku adagyahay kulankan. Crystal Palace way adag tahay, malaha Liverpool baan u arkaan inay kaga dhowdahay ama ka khafiifsan tahay. Marka shanta kulan mid kastaa miday wada badayso fursad bay u haystaa markaas ilaa iyo December, ilaa iyo Boxing markaa Daygu inay gaari karaan, maalmaha boxingka inay gaari karaan iyagoo hoggaanka haya waa suurtagal. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan Liverpool war farxad leh inay markaasi helayso. Waxay dareemaysaa in laacibka markaasi dhankeeda usoo jalleeco, safkeeda ay keeni karto. Waa laacib macquula, quality la cajiiba. Haddii taa ay suura gashana, haddee sheeko kale bay noqon doontaa. Absolutely, haddii ay u suura gasho tallaabadan, wow, wax kale bay noqon doontaa. Markaas wiilka lagu magacaabo Alexander Isak ayaa la aaminsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu inuu ku biiri karo, rajo fiican bayna ka leedahay. Markaas qolyahan Manchester United baa la yihahdaa Martinez bay diiradda saarayaan baa la yidhi goolhayahoodu. Asxaab badan oo reer Manchester baa jirto. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Manchester United ninka Martinez bay isku dayi doontaa, walow lacaga qiimihiisa madaxiisa dul saaran yihiin. Hugo Ekitike weli isagaa musharaxa, laakiin ma go-aanka ugu dambeeya? May, ilaa hadda go-aanka ugu dambeeya ma jira. Rag badan baa weli musharaxa, rag badan baa weli tartamaya, laakiin yaa maalmaha weli waqtigii waayuu wax badan bay noo soo bandhigayaan. Geesta kale, Manchester United waxaa laga hadlay in xaaladan qurux badnayn ay ku jirto. Macnaha maxaa loola jeedaa? Duruufta Manchester United ee hadda Premier League waxaa leeyahay de ma fududa mana sahlana, waayo waxaa leeyahay very inay ku bilaabatid Arsenal oo aad ku bilaabatid markaasi kulamo kale oo almost shantaada kulan adiga ay ka adkaadaan midka kastaba, de waxay siinaysaa xaaladan sahlnayn. Ha, yacni mid baa hal mid positive ay noqon kartaa in kulamadaasi ay badiso ama ugu yaraan intooda badan ay barbare galaan, waxay keeni kartaa kulamada kooxaha kale inay ka adkaadaan. Laakiin haddii la wada garaaco, almost ma gaarayo. Cadaadiska halkan waxa waaye kulamadaas oo dhan ba guuldaro haddii uu la kulmo odaygii ahaa Amorim in bisha December bu uusan gaarin ee bacda banaanka loo dhigo 4-4 iyo 3-3 iyo 6-6 iyo haddii loo geliyo, marka ma sahlana. Sheekada ku saabsan odaygii Laporta ahaa shalay mar kale wuxuu ku celiyey qaacidada caanka ee markaasi markaa 101, qaacidadaas ama xeerkaasi waanu gaadhnay buu taagan yahay. Wuxuu yidhi dakhligeena waa ziyaadin, waa yareynay, waxaan bixinayna annagoo wax kala lumin. Tani ayaa muujinaysa qisada xilheereedkeena buu yidhi. Ma aha buu yidhi heerkii la rabay, laakiin haddii wuxuu yidhi Qorax dhaca Champions League laga soo reebay buu yidhi. Fiiri buu yidhi, 22% hoos u dhignay buu yidhi, si aan u gaarno qaacidada markaasi financial fair play iyo weliba 101. Marka qarkan u saaranaya buu leeyahay, aad baana markaasi inagu inaan gaarnay aaminsanahay, waxaan rajaynaynana inaan sii wadno. Marka Nico Williams waxa looga hadlaya waxay tahay saxiixan waa uu ahaanaya Blaugrana, isla markaan laacib keliya wuxuu ka dalbaday bal diiwaangelinta ma iga hubtiin, mushaar badan maba idinka rabe, jeebkiina taraqo faaruqo, markaasi wax badan ima siinaysaan awge. Sii share gareeya saaxiib.